Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctorayso caan oo la yidhaahdo Doctorayso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkayga caafimaadku ka baxaya hadahan oo kale Somali Cable. Waxaa idinla socodsiisa aniga oo ah Dr. Caro Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Barnaamijkan waa barnaamij cusub oo caafimaadka ah oo alaaba ka bixi doona habeen kastoo Talaada ah, hadhowna lagu celin doono wiiga gudihiisa hal ama laba jeer si ay uga faa'iideystaan dadkii u dhaafay, khaasatan dumarka Soomaaliyeed. Barnaamijkan saan idinkugu sheega waa barnaamij cusub oo hadda maaragtay ka bilowday. Xalqadani waa xalqadii labaad. Waxaan caawa uga hadli doonaa marka xanuunada xagga dumarka ku dhaca ama loo yaqaano pelvic painka. Xanuunkaasoo aan idhaahno marka haweeneydu maaragtay bilowdo maaragtay markii in wareega ama macnaha macdanta inta ku hareereysan ama xagga taranka qofka dumarka ah uu ka maaragtay xanuun ka dareento, xanuunadaas oo inta badan keeni kara maaragtay marka uu bilowga yahayna la yidhaahdo macnaha waa pelvic pain acute ah ama markaa ku cusub. Haddii uu qofka ku raago ama soo noqnoqdona 6 bilood intii ka badan la yidhaahdo markaa waa pelvic pain chronic ah. Alaaba xanuunadaasi markay ay yimaadaan qofba sibuu u dareemaa, meelo kala duwanna way ka yimaadaan. Xanuunkaas wuxuu noqon karaa xanuun pelvic pain ka yimaada dhinaca ilmagaleenka oo maaragtay keeni kara in infection ku dhacay oo kale maaragtay ilmagaleenka, tubeska oo kaleeta ama dhuumaha meelaha loo yaqaano taranku ka dhacaan. Wuxuu kaloo noqon karaa xataa maaragtay inta hoose ee macdanta ku jirta ee loo yaqaano cervixka ama maaragtay qeyb kamida ilmagaleenka afkiisa hore macdanta ku jirta. Marka xanuunadaasi ay keeni karaan inta badan bacterial ama infectiona ku dhacay halkaa ama virus intaba ayaa waxaa dhici karta in qofku xanuunkaa dareemo oo pelvic painka ah. Waxaa kaloo keeni kara xanuunka in haddii maaragtay ovariga oo kaleeto ama meelaha maaragtay xanuun ku koraan ee ovariumka ah, haddii qofku markaa ovarigaasi uu cyst ku dhasho oo kaleeto oo cystigaasi twisted noqdo oo macnaha uu maaragtay si uu guntamo oo hadhowna keeni karta inuu xanuun keeno oo aada u culus oo markaas uu keenay ovarium cystigaas twistedka noqday. Waxaa kaloo uu noqon karaa xanuunku xataa eriyada u dhow maaragtay ilmagaleenka, inkastoo u baahan tahay hadhow in la kala saaro oo ama diagnosis differential loo sameeyo, haddii maaragtay uu dhinaca appendixka ka imanayo oo kaleeto, haddii uu dhinaca bowelka ama mindhicirada ka imanayo iyo hadduu kaadi haysta intaba ka imanayo. Alaaba qofka ayaa la doonayaa inuu isagu kala sharxo inta badan meesha xanuunaysa, halka looga badan yahay xanuunku hadduu la kordhayo maaragtay, for example caadada waqtigeedoo kale inuu ku dhaco oo xanuunkaasi waqtigaasi keliya jiro oo inta badan dhinacii markii caadada ku dhacdo ay saameyso, iyo haddii overall xanuunku marka sida uu u qabto, si markaa dhakhtarkii ugu fududaado inuu maaragtay gabadha ugu sharaxdo sida xanuunku uu u hayo. Xanuunadaasi waxaan leelay waxay noqon karaan ama acute oo markaa qofka markaa uu ku cusub yahay xanuunku aadka u badan yahay, ama wuxuu noqon karaa chronic oo maaragtay pelvic chronic ah oo qofkii uu ku raagay oo kaleeto, oo markaas xanuunkaasi after 6 months ama 6 bilood kadib uu aalaaba la yiraahdo waa xanuun maaragtay chronic ah ama soo noqnoqday.
Xanuunadaasi qaar waxaa ka mid ah waxyaabaha qaarkood sida maaragtay endometriosis oo kaleeto oo ah cilad isaguna ku dhacda ilmagaleenka iyo hareerihiisa, ayaa waxaa keentaa iyaduna xanuunkaas joogtada ah markii gabadhu ay caadada qabto, khaasatan waqtiga gabadhu caadada ku dhacdo uu aada u badan yahay lana sii bataa meeshii la rabay. Xanuunka marka gabadhu caadada caadiga u hayo maaragtay ku dhaca inta badan inuu la yaraado markii caadadu sii dhammaanayso, ayaa kan waxaa keenaya inuu caadadii la sii bato, markaa endometriosis uu noqdo xanuun joogto ah oo qofkii markaa u baahan in run ahaantii markaa dhakhtarkii uu arko, kadibna uu gynecologist-ka u ballamiyo. After thatna loo baahan yahay in laparoscopiga lagu eego si markaas loo arko endometriosis intuu la egyahay iyo meelaha ka jiro. Sometimes waa la gubaa oo markii maaragtay qofka laparoscopicada lagu eegaya, hadduu markaa meelihii uu jiro maaragtay dhakhtarku helo inta badan markaa inuu maaragtay ka gubo si xanuunkaasi u yaraado. Marka xanuunadaas ku dhaca xagga pelviga way badan yihiin, isla mar ahaantaasna waxay ku xiran tahay hadba qofka meesha xanuunku ku hayo iyo maaragtay xanuunka nooca uu yahay intaasoo dhan. Run ahaantii waan ka hadli doonaa habeenada soo socda oo dhan in aanu maaragtay u sii faahfaahino iyo kuwa kaloo imaan kara iyo hadduu dhabarka u gudbo iyo haddii infectionkaasu jiro iyo maaragtay siyaabaha loo daweeyo oo kale. Waxaan qaadan doonaa qadadkii taleefanada oo maaragtay aan ku dhex wadi doono sharaxaadda iyo pelvic painka iyo chronic markuu yahayba. Waxaan u furayaa qadadka oon leeyahay marka dadkuna inay nagala qayb qaataan maaragtay barnaamijka. Hallow, qadka ugu horreeya.
Asalaamu calaykum, doctora.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysid?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Sweden. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego muxuu ahayey, hadda cunugaan haystaa. Marka mararka qaarkood caadada markay iga imaanayso, markii hore ma lahaan jirin, ilmo hore oo layga soo xaaqay kadib baan isku arkay.
Kor u hadal si aan maaragtay aniguna kuu maqlo.
Lalabo. Waxaan ku iri lalabo xun baan yeeshaa, lalabo xun baa igu dhacda. Haddaan ninka is aragno oo aniga isaga aan is aragno, wax kacdaan baan noqdaa. Yacni markii caadada igu imanayso naag walacoo kale waa matag bay qabanaya, lalaba ay qabanaysa. Haddaan aan isaga is arkinna caadi baan, caadada caadi iga imaanaysa. Haddaan isaga is aragno, isaga keliya miya, xataa nin hore oon kala tagna saas uu ahaa, haddaan is aragno lalabaan qaadaya.
Lalabada waqtiga ay ku qabataa waa waqtigu caadadu kuusoo dhowdahay miyaa? Ma macnaha marki waxyaabaha keena lalabadu waxay ka caloosha sarena waa ka imaan karaan hormoonada qaarkood.
Maya. Aniga maya, waxaan ku yidhi intaan caadada intaana ii imaanin caadada intaana ii imaanin, haddaan caawa kale is aragno, caadada markay iga imaanaysa iga go-an tahay, waayo xanuun badan iyo lalabo iyo qof sidii naag uur lahoo kalaa noqonaya.
Hormoonada qaar oo qasanna waa keeni karaan.
Mararka qaarkood aan broobeeyaa, haddaan is arkin isaga si caadi lalabana ma yeesho, si caadiyan caadada iga timaadaa. Marka waxaan isniyada iska iri amaaba allergy ku tahayba.
Sometimes waxaa dhaca horta lalabada waxyaabo badan ayaa keeni kara. Sida aa ugu hadlaysa, haddii marki waqtiga caadadu soo dhowdahay ay tahay markii uu aad is aragtaan odagaaga, kadibna waqtiga caadaduna ay soo dhowdahay, dumarka qaar waxaa jira waqtigaas oo kaleeto hormoonada isbedelkooda dareema, oo markaa isbedelkaa hormoonadaas ku dhacaya qofka caadadu ku soo socoto, dadka qaarna psychologically ay u qaataan inay uur leeyihiin, oo markaa qofkii uu act gareeyo sidii inuu maaragtay in uur jidka ku soo jiro oo kaleeto, oo maaragtay dareemo in naasuhu kobcayaan, in maaragtay inuu lalaboonayo, hadhowna qofkii uu markii caadadii caadiga ahayd ay ku dhacdo. Dumarka noocaas oo kale noqdo waxaa jira dadka qaar desire badan ah oo doonaya inay ilmo maaragtay qaadaan, ilmihiina markaa hadduusan imaan uu dareemo qofku maaragtay symptomyaashaas aad ka cabanaysid oo kale. Laakiin qofku maaragtay haddii uu xaliyo, maadaama qofkaas uu doonayo inuu uur qaado, uu maaragtay dhakhtarku u sheego yiraahdo sidaasaa ay haysata, in dhakhtarku markaa la maaragtay uu la taliyo oo markaa qofkii lagala taliyo waxyaabahaas uu kaa cabanayo oo kaleeto.
Qadka way ku jirtaa mise waad ka baxday haddaad iga
Doctora, maya, waa ku jiraa, doctora. Doctora, waxaan ku leeyahay, muxuu ahaye, marka aniga aan uur leeyahay, uur markaan leeyahay xayi baan ahay, meel ma xanuunto, ma la laboodo.
Hadda markaan ka hadlayo qofku symptomka aan sheegay hadda, waqtiguu qofku qabanayo ma aha waqtiga aad uurka lahayd, ee waa waqtiga ka horeeya caadada, macnaha gabadhu markay caadada sugayso oo kaleyso baa dadka qaar saas noqdaan oo maaragtay ma badna, laakiin dadka qaar ay ku dhacda saas waa jiraan. Marka hadda ka horna barnaamij saas oo kale aan ku jira, gabar kale iyaduna ka cabanaysay. Marka alaaba maba ku badna dadka, laakiin sometimes way dhacdaa qofku inuu maaragtay uu dareemo oo maaragtay uu dareenkaas yeesho ah maaragtay lalabada. Haddii lalabadu ay noqoto wax joogto ah, qofkii alaabo waa inuu dhakhtarkiisa caadigaa la xiriira oo maaragta dhinacii caloosha ah laga baara. Waxyaabo kale oo qofka keeni kara inuu maaragtay uu lalaba dareemona waxaa dhici karta hadda, for example, daawooyinka qaar haddii qofku qaadanayo oo kaleeto. Waxaa jirta hormoonkan markay caanaha naasaha kacsan yihiin oo kale oo prolactinka lagu dejiyo, haddii gabdhaha la siiyo waxaad arkaysaa gabdhuhu inay lalaba dareemaan. Daawooyinka qaarna side effectigoodu ay keento lalabada waxa cause gareynaya. Marka u fiirso waxa ay yihiin si maaragtay aad haddii wixii wax psychologically ku xidhanna ay tahay, si aad maaragtay qolo ula kuula deal garaysa sida psychologist oo kaleeto. Haddii ay tahay wax physically dhakhtarka dhinaciisa ku xiranna, uu maaragtay xagga dhakhtarku uu baaritaan kuu sameeyo. Ma garata?
Waa fahmay, doctora, waa ku fasaxayaa. Waxaase dadkiina reer London, annaga reer Sweden aan nahay, bare muxuu ahayey, qof Soomaaliyeed oo kaleenta haddaan arki lahaa si wanaagsan aan wax kugu sheegan lahaa. Muxuu ahayey, ma laga yaabaa inaad meelahan aad bareebado ka furataan Sweden oo kale, Stockholm oo kale, si aan maaragtay anaguna fursad aan u helna, waayo reer London way naga fiican, dhowr dhakhaatiir bay haystaan.
Degaankay ku xiran tahay. Hadda anigu koleyba halkan aan ka shaqeeyaa, marka degaan ahaan maaragtay Sweden ma degenin, laakiin gabdho badan waa iiga yimaadaan Sweden iyo Scandinavianka oo dhan waqtiyada fasaxyada ah. Marka dadka qaar maaragtay qofkii awoodda oo kale uu awooda ama macnaha dukumenti haysta uu ku wada baxo uu ku yimaado meelahan anagu hadda aan deganahay UK oo kaleeto, way dumarka qaar way u suurta gashaa, waa ii yimaadaan. Halo, qadka xiga. Ha, marka run ahaantii markaan ka hadlayo maaragtay xanuunada ama xanuunadan xagga dumarka ah ku dhaca, wuxuu noqon karaa xanuunka qofku marka uu ka dareemo pelvic painka oo kaleeto, it could be inuu yahay maaragta xanuun xataa ka imaanaya dhinacii kaadi haysta oo kaleeto, oo qofkii haddii infection ka jiro dhinaca urinary-ga oo kaleeto, oo maaragtay uu jiro urinary tract infection oo kaleeto, ama inuu qofku kaadi haysta infection ka qabo, waxaa dhici karta isaguna inuu xanuunkaa dareemo. Marka inuu qofku kala yaqaan isaga laftirkiisu haddii xanuunkan yahay xanuun markuu qofku kaadinaya qabanaya, ama markay maaragtay kaadidu hayso uu qofkii la ordayo, oo marka xanuun dhinacii kaadi haysta dhinaceedii ka imanaya uu yahay, in maaragtay uu qofkiina markaa dhakhtarkii u tago oo uu sheego, yidhaahdo xanuunkaygu kaasuu u badan yahay, si markaa dhakhtarkii uu uga qaado maaragtay kaadi oo uu analyse gareeyo, si maaragtay haddii meeshaas infection ka jiray oo kaleeto uu maaragtay dhakhtarkii uu ka caawiyo. Waxaa dhici karta oo kaleeto xanuunada qaarkood qofku inuu iskaba watay oo infection ku dhacay oo kaleeto. Sometimes infectionada chlamydiada oo kaleeto oo maaragtay pelvic infectionka keena, maaragtay inflammatory diseaseska oo kale keena, ayaguna way dhici kartaa qofku isagoon is ogeyn inuu chlamydiadii ku dhacday oo uu markaa tubeski dhibaato ka gaarsiiyey, oo uu qofkii really uu qababa maaragtay PID infection uusan laakiin is ogeyn, laakiin xanuunka uu iska wato. Taasna hadday dhacdo, marka haddii dhakhtarku u tago, waxaa laga yaabaa dhakhtarku inuu markaa scan u diro, arko, iyo inuu markaa dhicaamadii uu ka qaaday haddii ay ku jiraan maaragtay kuwa lagu baaray in qofkii una pelvic inflammatory diseaseska ama PID da waxa loo yaqaano inuusan qabin in markaa laga baaro. Halow, qadka xiga. Markaa qofki waxaa u sahlanaanaysa dhakhtarkiina inuu markaas uu haa qad baa ku jiraa laleeyahay. Halow, haa walaal, si fiican u hadal, kor u hadal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa.
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Qofka si fiican uma maqlo. Halo.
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 Haa walaala, may maqashaa?
Haye, si fiican kuma maqlo.
Ha.
Qadka xiga. Hallo. Linekaas waxaan moodaa qadadka inaan aan si fiican aynaan maaragtay u maqli doonin, laakiin qofku ka go'ay wuu ku soo noqon doono, wuu ku soo noqon karaa. Marka waxaa dhacda in qofku uu qaarkood uu maaragtay inflammation jiray awgiis oo markaa pelvic inflammatory diseaseska marka uu jiro oo kaleeto qofku uu wato uu markaa xanuun badan uu ku hayo, isla mar ahaantaasna noqdo xanuun si joogto ah maaragtay u jira oo marka. Hallo.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum walaal.
Halo, haa.
Waxaad si toos ugu jirtaa barnaamijkayga caafimaadka oo ka baxay Somali Cable. Maxaan kaa caawiyaa? Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysid?
Waxaa la yidhahaa Deeqaa la yidhahaa. Waxaan ku weydiinayaa arrin yar oo haysato, marka waxaa rabaa inaa ii faahfaahiso.
Haye Deeqa, kor u hadal walaal, maxaa marka kaa caawiyaa?
Waxaa laigu dhahay, ani waxaa deganahay Norway naa deganahay.
Haye.
Daktaraa u tagay, maxay igu dhaheen marka hore uuraa leedahay igu dhaheen, haddana maxay igu dhaheen uur ma lihid, oo aniga waxay igu dhaheen waxaa minka ku jiro mana naqaano waxay yihiin.
Waxay kugu yidhaahdeen markii hore adigu ma iska testi garaysay, ma aragtay inaa adigu inaa uur leedahay in kale? Adigu ma iska qaaday kaadi?
May, waxaa sheegaysaa hadda dareemo markuu dhiiggiisa soconaasiya kareen xoogaa waana jiranaay, waa u tagay.
Ha, waxaad dareemaysaa psychological ahaan inaa macnaha inaad uur leedahay dareemaysay.
Haa, oo jiranaya dareemaya. Markaa u tagay waxay ugu dhaheen waa leedahay, haddana si fiican ay ii baareen, malihid ay igu dhaheen. Saddex meel ay ii direen, meesha ugu dambeysay beryaha ballansanahay, wixiina ma naqaana ilaa hadda igu dhahooya ma naqaano marka minka waxa Wax kaaga jiro.
Fiiri. Markay Kuleeyihiin markii hore uuraad lahayd, markay ku yidhaahdeen, macnaha ma waxay ka arkeen iskaanka, ma waxay ka arkeen kaadida, macnaha in uurkaas jiro ma arkeen?
Iskaankay ka arkeen.
Meeqa wiig waayo ku dhaheen?
Waxa markaas ma ii sheegin, waxay igu dhahda naagta marka dambe waxaa ma sheegi kari, sug haddaa kaadi aan kaa baaraahay.
Haye.
Shakiyaa igu jiro, kaadi igu baartay, waxay igu dhahda uur maya, laakiin waxaa minkaa ku jiro.
Ha, laakiin markii hore qofkii ku yiri uur baa leedahay iyo markaan dambe kaadida qaadan ma isku dhoweyd? Marka waqti isku dhow mu ahaa?
Halkii mar lebeed, halka maalin ay ahayd.
Ha, shakigaasaa jiray inaa uur le. Hadda meeqaa ka soo wareegtay?
Hadda waxaa ka soo 3 bil camal aa ka soo wareegtay. Meele waxay ii direen geedka la
Scanay kuu direen.
Fiirinayo.
Okay, waxaa la sameeyaa haddii shaki badan jiro, qofka dhiig baa laga qaadaa, ma garatay?
Haa.
Dhiigga hormoonka oo uurkaa laga qaadaa, kabacdina 2 beri kadib baa lagu celiyaa. Waxaa la arkaa haddii uu jiray iyo haddii uurkii sii socdo uu labalaabmaya. Markaas waxaa dhakhtarku u fududaanaysa xataa in uu jiro. Haddii intay iskaan kuu direen ay ka waayeen, uu markaa ay testiga arkaan laakiin uusan ilmagaleenkii ku jirin, markaa suspect waxaa oo waa dhiiggaana kuu sheegayaa la qaadaa, waxaa qofka laga baaraa ectopic inuusan jirin oo kale. Marka waxaan u malaynayaa inaad iga go'day, laakiin haddii jiro maaragtay in shaki ah inaa uur leedahay, teeskaa lagu celiyaa. Haddii dhiig ay kaa qaadi karaan oo ay kaa baari karaan dhiiggii uurka, kabacdina labadii beriba mar lagu celiyo hadduu jiray oo uu kor usii socdo iyo meesha uu ku jiro locationka, hadduu macnaha ilmagaleenka ku jiro iyo ilmagaleenka hadduu ka baxsan yahay oo maaragtay uu dibadda ilmuhu ku abuurmaan oo kale. Laakiin marka hore waa inuu dhakhtarku ama qofka health careka gacanta kuga haya uu helaa in uur jiro marka hore, ama uu kaadida ka arkaa ama dhiigga. Markaas kadib ayay kolleyba baaritaanada kale sii socon doonaan. Qadka xiga. Hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Haa walaal, waxaa ku jirtaa barnaamijka caafimaadka Soomaaliya Cable ka baxaya. Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysa iyo waxaan kaa caawiya.
Halo walaal, Sacadiyo, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Netherland.
Netherland kasoo hadlaysa. Xadiyo ma ay tiri?
Sacadiya.
Sacdiyo, Sacdiyo, maxaan kaa caawiyaa baayo?
Abbaay, waxaa iga caawinaysaa dhanka dhalmada, xoogaa iga soo daahday, dhowr sano aan u dhalin.
Haye.
Marka adi 12 sano waxba ma dhalin. Marka isbitaalna waa tegay, xataa booyinka waa la fiiriyey, waxay leeyihiin waxba ma qab.
Ma laydin baaray adiga iyo odagaaga labadiinaba? Ma lay wada baaray?
Haa, odagayga waxay dhaheen waxba ma qab.
Okay, adiga baaritaanadaada ma ku jireen inay maaragtay kaa fiiriyeen macnaha tubeska ama dhuumaha tubooyinka?
Haa, tubooyinka waxay dhaheen labadoodaba way ku fiican yihiin.
Labadoodaba?
Way fiican yihiin ay dhaheen, waxba dhibaato ma qabaan, way furan yihiin.
Okay, marka taa macnaheedu waxay tahay tubeskaaga waa furan yihiin. Hormoonada ka waran, hormoonadaada ma isku dheeli tiran yihiin? Macnaha inaysan jirin hormoonada xagga dumarka in aan wax si ka ahayn ama aysan irregular ahayn?
Haa, waxaas dhan way iga baareen, waxay leeyihiin haddana waxba ma qabtid. Hormoodiyada dhiigaga iga qaadeen, bes waxaan isleeyahay wax kaloo cillada ma jiri kartaa, maadaama caruur kalena aan leeyahay, laba caruura.
Haa, nacam, laba caruura hore u dhashay, ma ahan inaadan ilmo lahayn.
Maya, laba caruuraa leeyahay.
Marka labada caruur, laakiin wixii ka dambeeyey baan ilmihii imanaynin.
Haa.
Okay, qofka haddii tubeski ay ku dhaheen waa fiican yihiin, haddana hormoonadii kaa qaadaan oo ay okay yihiin, haddii odagaaga okay yahay, scanka may eegeen maaragtay ovarygaaga, scan ahaantaada inaan burooyin jirin, inaan waxba jirinin, waxaynkaas ah?
Wallaahi wax burooyina ma ay iga fiirinin, kulley ma arki lahayno marka tubooyinka fiirinaya.
Haa, hadduu jiro qofka waa loo sheegaa, way arkaan. Ugxamahaaga ma ugxamaynaysaa? Test waxaa jira qofka laga qaado. Markii horta dhiigaga la qaado, dhiigaga waxaa jiraan qaar xagga dhasha marka qofka laga test garaynayo, maalinta saddexaadna dhiigag dhowr ahaa jirta la qaado oo caadada u tahay, maalinta 21aadna mid qaas ahoo progesteronka la qaadaa si qofka loo arko inuu bal bilahaas ma bishaas ugxameeyey. Ma ku mariyeen dhiigaga noocaasa, ma kaa qaadeen?
Dhiigagaasay mariyeen, xataa iskaamooyin oo waxay mariyeen oo markii caadada ka qubaysatid oo kale 11 maalin ka joogtid oo ugxaanta la fiirinayo.
Maxay ku dhaheen marka? Ugxantaada ma kobacsan tahay, ma waxaas?
Aaday u fiicantay leeyihiin mar walba, xataa kiniiniyaalay isiiyeen.
Oy ugxanta ku kobciyaan ba mase vitamins caadi ah?
Ya?
Oy ugxanta ku kobciyaan, macnaha inaad uur qaadid.
Haa, kiniiniyaal oo maalinta caadada ay 3 ku tahay ilaa 7 aa isticmaalaysa.
Cirbado may kuugu dareen mise iyada keliya daawada kiniiniga le ay ku siiyeen?
Kiniiniga la isiiyeen. Markaan u tagana waxay leeyihiin aadaa u fiicantaha ugxaantaada, haddii aad caawo caawo kaleeto waxaa laga yaabaa inaa uur ku
Inaa uur qaado, laakiin ilmihii ma imaanayaan.
Maya.
Okay. Haddii aad saas marka ilaa daaweynta meeqa intee la egaa daawada sameyneysa, aad daaweynta macnaha ku jirteen?
Daawadan hadda ilaa iyo waxay isiiye hayaan bishii saddexaad hadda ay tahay.
Ilaa saddexdan bilood. Marka waxaa gacanta yaa idinku haya? Dhakhtar caadi gynecologa ah, gynecologist ah, mase waxaa gacanta idinku haya qolooyinka oo fertility centerka?
Maya, qolooyinka oo isbitaalka weyn. Annaka marka hore doctoorka oo familiga, kadib waa lagu gudbinaa markii ayaga maaragtay in muddo ay kula socdaan, waxaa lagu gudbinaa.
Ha, isbitaalka weyn.
Ha.
Okay, marka hadda saddexdan bilood oo ilaa bisha saddexaad ilaa hadda gacanta kugu haya, laakiin wax uura ma imaan.
Maya, in muddo ay ayaga ilaa iyo hadda muddo sanad ku dhawaa la socdaa, laakiin kaniinigan waxay igu bilaabeen saddexdan bilood hadda eh.
Saddexdan bilood ee hadda daawada kuu fasaxeen miya?
Ha.
Marka saddex cycle, 3 bilood waa taray garaysan, laakiin waxba ilmo ma imaan.
Waxba, haa.
Okay, waxaa jira haddii aad u baahanta saaciidaad oo kale, horta haddii ay kuu dhakhtarku kuu xawilay meelaha, waxaa jira kuwa la dhaho fertility center oo macnaha meelaha maaragtay dadka lagu caawiyo markaan la garanayn oo kaleeto. Waxaa jira in ay maaragtay oo xaggii fertilityga ama abuurka oo kale iyo waxyaabo noocaas oo kale dadka ku saacida, haddii ilmihii saas oo kale ama usoo daahaan ama aan la garanayn sababta aan ilmuhu u imaan karin oo kale, bal inay somehow caawiyaan. Marka haddii horta hadda ay daaweyntii saddexdan bilood kugu wadaan, fiiri waxaad hadday injection kuugu dari karaan ama waxaa jirta irbado la siiyo qofka oo maaragtay lagu sii caawiyo. Haddii waxaas imaan waayaanna oo ilmihii iman kari waayaan na, inaad tiraahdid markaas haddii idiin ogol yihiin oo kaleeto inay abuur oo kale idiin sameeyaan, maadaama inkastood caruur laba hore u dhashay, laakiin haddii ay kuu ogol yihiin, sometimes qofka haddaan partnerkaagu ama ninkaagu uusan ilmo kale lahayn oo kale, Way u ogol yihiin qofka in maaragtay ay abuur oo kale u diraan oo markaas lagu saacido in maaragtay somehow in abuur ahaan ilmihii loogu saacido dadka. Marka hadday weli gacanta kugu ya.
Ilmaha waa isku dhalnay, labada cunug.
Haa, marka haddaa isku dhasheen, waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood hadday yihiin isbitaalaadka dowladda in qofka la eego hadduu qofkani ilmo hore usoo dhalo. Haddii kalena waxay noqotaa inuu qofku uu lacag isagu la baxo extra ah si maaragtay uu daaweyntiisa usii socoto. Marka jaaniskaas ah in abuurkoo kale la sameeyo haddii si caadiya wixii u iman kari waayeen, wax walbana okay yihiin, bal inay taa idinku saacidaan ama aada si privately u raadsataan taas ahaana, bal inaad eegtaan.
Okay, ma laga yaabaa inay caanaha naasahoo kaleeto ee cilad keenaan taas?
Hormoonkay ka arki lahaayeen, way qaadaan inta badan hormoon santarada meelahaas marka loo diro. Waxa ugu horeeya oo la sameeyo waxa waye hormoonadoo dhanaa qofka laga qaadaa. Hormoonka caanaha naasaha ugu horeeya way ogyihiin, waa yaqaaniin macnaha waxa ugu horeeya qofka hormoonada maaragtay caadada markii saddexda ahayd kaa qaadeen waa ku jiraan midka inta badan prolactinkana way qaadaan, wixii quseeyo oo dhan dhinaca hormoonada oo maaragta qofka dumarka ah ku adkeysa inuu ilmuhu qaadi kari waaya. Marka haddaysan qaadinna waa weydiin kartaa, soo weli gacantay kugu hayaan soo maaha, daaweyntii socota. Marka waxaad dhihi kartaa ii fiiriya, laakiin dabcan inay qaadeen ay u badan tahay. Marka santaradaas marka loo diro waxa waye qofka hormoonkii oo dhan wixii ay isleeyihiin alleelehe waa ka celinayay maarata inuu ama ka daahinayay qofka inuu ilmo qaado in maaragtay. Markaad dhashay ilmaha ugu dambeeyey ma miyaad dhiig baxday, aada u dhiig baxday?
Markaa buro yaraa layga qalay.
Qaliinkaa kuugu dambeeyey miyaa?
Haa, qaliinka iigu dambeeyey.
Haddii xataa haddii ilmahaas qaliinka kuugu dambeeyey, haddii adhesion dhaco oo kaleeto oo maaragtay qofka markii la qalo sometimes ka saameysa xagga dhasha oo kaleeto, haddii adhesion wax la dhaho oo maaragtay caloosha qeybta hoose hadday isqabqabsato ama tubiska ka saameyso, alaaba dadka waxay u diraan laparoscopic oo ay fiiriyaan in qofku maaragtay.
Abaa, qaliin oo ilma oo caloosha layga qala ma ahayn, qaliin oo buro e waayo, buro.
Buro fibroida lagaa qalay miyaa?
Buro yar oo korkeeda kasoo baxday.
Ha, maxay ku qaleen? Laparoscopic may ku qaleen, macnaha inay dulooliyeen caloosha ay kasoo qaleen, mise caadiga ku qaleen?
Maya baayo, xilligaas Soomaaliya joogay weyna maaragteeda markaa umulo kadib ee umulisadii igu tiri buraa kugu taalo, ma qalaa.
Oo miyay ku suuxisay? Macnaha qofka ku qalaya dhakhtar muu ahaa?
Umuliso lay ahayd.
Ha, marka waxay u badan tahay inuusan ahayn burada aan ka hadlayno. Maxaa dhacay? Buradaas qofku waa in la suuxiya, waa in dhakhtar sameeya. Waxaa laga yaabaa inuusan ahayn buradaas, laakiin haddii sometimes polyp oo kale hadduu jiro oo hilib yaro maarata polypahaas iyagu dadkuna u yaqaano burada, hadduu ilmagaleenka afkiisa kale kasoo jeedo ee ka jari qofku ka jari kara waa jirtaa, laakiin burada aan ka hadlayo waa buro weyn u baahan qofka qaliin proper in loo sameeyo, ma garat? Laakiin markaas kabacdi caruur ma dhashay?
Maya, ma dhalin kadib.
Ha, ma dhalin. Anyway, koleyba hadda koleyba qoladii fertility centerka hadday gacanta kugu hayaan ama isbitaalkii weynaa, iska sug. Waxaa laga yaabaa inay ama abuur idiin sameeyaan ama maxaa la dhahaa dad entitle u tihiin, haddii kalena ay yiraahdaan oo kaleeto lacag la baxa oo maaragtay inay maaragtay kugu saacidaan maaragtay ya.
Muhiimadda waxay ahayd oo iigu badan inaan ku weydiiyo, xilli aan Soomaaliya tegay ah waxaa lay dhahaa waxaa kugu yaala waxyaabaha la gubo oo minka afkiisa kasoo baxo. Waxyaabahaas idinka wax ma ka
Kor u hadal, maxaa tiri? Waxyaabaha lagu gubaa kugu yaala may ku dheheen?
Haa, Soomaaliya maraan tegay hadda vakansigii hore waxaa laygu dhahay si aadahay kuugu yaaliin, naagtana ma dhashay intay waxaas ku yaaliin.
Marka ilmagaleenka afkiisa kaa gubgubtay miya?
Haa, electricia waxaa laygu gubay koronto. Marka waxyaabahaas haddii aan idinka London idinkugu imaadoo kale wax ma ka qabatiin?
Meel walba adduunka jooga fertilityga haddaa qofku maanaha saa hadda u hadlaysid oo kaleeto ilmihii soo daaheen oo la garanayn sababta, inta badan santaradaasay ku fiican yihiin, santaradaas oo maaragtay fertility cliniga ah, meelahaas macnaha Hadday abuur kugu saacidi karaan, waxyaabo meel walbay ku yaalaan, macnaha haddii qofku uu private ahaan u tegay, laakiin haddii dowladdu ku saacidayso qofku waxa I think meesha aad degan tahay
May. Abaayo,
ayaad ku xaq ugu leedahay. Qadad badanaa teleefonka ku jira laleeyahay waa lagu kaa haystaa.
Maya, abuurka ma hadlaayo, abaayo, Sorry, waa ku dheeraaday system.
Marka aan siino dadka kalena Maaragtay jaaniskooda, adiguna mar kaleeto nala socodsii siday waxaagas kuu noqdaan. Yaa walaale, okay, oo naga baxda. Qadka xiga, hallo.
Halo, asalaamu calaykum. Hello.
Marka hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, barnaamij miyaa socday?
Waxaa si toosa ugu jirtaa barnaamijka caafimaadka oo live ah oo ka baxaya Somali Cable. Maxaan kaa caawiyaa? Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid? Okay, gabadhaas way naga go'day. Run ahaantii waxaan ku guda jirnay in maaragtay aan ka hadlaynay. Qad kala ku jiraa laleeyahay. Hallo. Qadadka oo badan awgood ayaa waxay keenaysaa in ay hal mar dadku soo wada galaan, marka ay hadhowna adkaato inaanu la hadalno. Marka waxaan ku guda jirnay marka laga hadlayo maaragtay xanuunadaas dumarka qabta oo ama chroniga ama loo yaqaano pelvic pain maaragtay oo ku noqda qofka ku raaga. Waxaa keeni kara oo kale qofka maaragtay adenomyosis wax la yidhaahdo, oo markaa inta badan isaguna xanuunkaas keena oo run ahaantii qad ayaa ku jiraa laleeyahay. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaala, magacay Firdows, waxaan kaasoo wacaya Congaan, kaasoo wacaya Congo.
Xaggee ka soo wacaysaa?
Congaan kaasoo wacaya abaayo, Congo.
Congo, Zaire baa joogtaa?
Yaa abaayo.
Kinshasa ahayd, maba kala aqaan. Haye, xaggee joogtaa?
Congo walaala, Congo, meel baashi la dhaho Congo.
Haye, waayahay, Congaa joogtaa. Haye, maxaan kaa caawiyaa?
Abaaye macaanay, sanadkii hore 2004-gii baa waxa laygu qalay laba wiil oo mataanaa bishii saddexaad. Wiil, labada wiil oo mataanaha way dhinteen. Adiga waxay noolaa 20 beri meelahaas. Sanadkii 2015 gabadha hadda way joogtaa abaaye macaane. Marka hadda ama marka musqusha fadhiisto ama adiga hadda adiga 6 bilood meelahaas baa waxaan dareemayaa ninkii baan taabanayaa marka aan micnaha waxa weeye
Okay, aan si fiican isku maqalna, korna u hadal. Waxay tiri haddaanan qaldanayn ilmo mataanaha iga dhintay maa tiri?
Haa abaayo, laba wiil oo mataanaada laygu qalay abaayo macaanka.
Wayna kaa dhinteen labadiiba?
Haa, way dhinteen labadii, laakiin sanadkii dambe, sanada sanadkii dhamaaday, sanadkaa sanadkii ku xigay bishii saddexaad bishii laygu qalay bisheedii kale baa gabar laygu qalay misanaa.
Haa, ilmaha mataanaha markii qaliinkii may ku dhinteen mise markay dhasheen kadib ay dhinteen?
Abaayo, 7 bilood iyagoo abaa dhiig iga furmaday. Dhiiggi markuu iga furmaday waxay dheheen ilmuhu way dhalanayaan, marka waxa weye saas ay u qaleen markaa.
Haa, ilmihiina ma sii noolaan?
Maya, adigu 20 beri meelahaasay noolaayeen, 20 beri meelaha.
Okay, ilmahan dambe hadda marka meeqaa udhexeysay? Sanad baa udhexeeyey markaad ilmahan kalena haddana dhashay?
Abaayo, wax yar baa udhexeeyey. Markaan uurkooda yeeshay adiga 3 bilood meelaha markaa joogay baan uur yeeshay. Gabar baan markaa laygu qalay sanadkii dambena, bishii lay qalay bisheedii kale sanadkii dambe baa maxana lay qala.
Haa, marka ilmahan dambe waa kuu fiican yahay gabadhan?
Haa walaala, waa fiican tahay hadda, waa si sanad iyo adigu 2 bilood meelahaas jidhaa, way fiican tahay walaala macaanto.
Marka ilmahan hadda oo labada mataanaha iyo ilmahan hadda lagugu qalamaya, ilmo kale ma dhashay?
Abaayo, ma dhalinin. Waxaan dareemaya abaayo minkii baan dareemaya markaan musqusha fadhiisto adaba inaan iska dhaqo, aan adigu nijaasada iska dhaqo, waxaan dareemaya inaan ninkii taabanayo, waan taabanayaaba. Adigu meelahan dhakhaatiirta dib kuwii qala yeelo tagay waxay leeyihiin dhowr jeer bay daawo isiiyeen, welina waa sidiis, waxba iskama bedelin. Adigu saddex jeer afar jeer baan u tegay.
Waxaa laga yaabaa inuu prolapse dhacay, macnaha haddaad taabanaysid ilmagaleenka banaanka ma usoo baxay mise weli guduhu ku jiraa?
Weli guduhu ku jiraa, laakiin markaa musqul walba waa taabanaya, wuuba soo dhow yahay, wuu soo dhow yahay, aad buu usoo dhow yahay.
Haddaba prolapse dhacay, macnaha waxa ilma uu soo dabcay ilmagaleenkii kowdhe. Maxaa ugu tegi weyday? Aawo dhakhtarkii gynecologista u baahan tahay, macnaha intay fiiriyaan maaragtay in prolapse-kan haddii wax laga qaban karo ay wax kaaga qabtaan. Marka waxba qofna lama xiriirin miya oo dhakhtara oo xagga dumarka ah?
Abbaay, waa la xiriiray, naag baa i qashay, dhakhtarada ay qashay, naagtii waa u tagay ilaa saddex jeer, afar jeer baa u tegay. Waxay igu tiri dhowr jeer bay daawo isiisay, xanuun waa dareemaya xataa oo intaas gumaarkaada dhan baa i xanuunaya, xanuun baa dareemaya, mar walba dawo isishay waxtaas isiisaa, waxay ka markaa.
Laakiin may aragtay ilmagaleenkan inuu soo dabacsan yahay oo gudaha usoo dhacay hoos?
Way aragtay, laakiin wabay macay meeshaan dhakhaatiir baysan lahayn, waxaa jooga dhakhaatiir fiicna baayo ma ahan macaan.
Halo, ma ku jirtaa qadka?
Aba waa ku maqlayaa macaanto, waa ku maqlayaa.
Haa. Haddii aad dareemaysid oo may ku confirm garaysay waxa aad dareemaysid, macnaha ma kuwa xaqiijisay inuu ilmagaleenka oo soo dabcan yahay marka iyaduna aragtay?
Abaayo, haa, waa xaqiijiyey abaayo, waa way abaayo, waa xaqiijiyey. Mid kaloo dhakhtar kale aan u tegay hadeer maalin dhaweyd, adigu hadday bil meelaha kasoo wareegtay, wuxuu yidhi wuu dabacsan yahay, waa uu soo damcay adigu marka waxa weeye.
Kuu sheegay marka dabacaas grade-ka uu yahay? Ma ku dhahay grade-kaas waayo ama waa grade labaad oo saddexaad, grade-kee waayuu ku dhahay, mase just waa soo dabacsan yahay ku dhaheen?
Abaayo, just waa soo dabacsan yahay keliya bay ii dhaheen. Waxa weye wuxuu igu yidhi just wuu soo dabacsan yahay, wax kale ima u dhihinin adigu, xataa daawo ima u siinin. Wuxuu yidhi waa iska dhib, hadduu ilmo hadda aad qaadi xataa wax dhiba ma lahan kulaha.
Waxaa jira bahal oo injir camal ah oo la geliyo oo ring ah oo lagu celiyo, ma garatay? Laakiin hadduu soo go-o oo uu noqoto inuu xataa marmar banaanka usoo baxaa oo nacmaanaha probably banaanka uu qabadha macdanteeda banaanka uga soo baxaa, haddaa aragtid inuu saas ku socdo, meel dhakhtar la tag, waa inay ku qalaan oo kor u celiyaan waaye, ma garatay?
Abaaye macaane, xataa waxaan dareemayaa markii dhiiggu igu dhaco inaan uur camal oo kale leeyahay, waa xanuunsanaya aad iyo aad basaad weli xanuun aan isku arag baa xataa dareemaya, xataa intaa xanuun aan gabadhaan laygu qalay dambe xanuun aada u tira badan baa abaaye dareemaya. Waxaan isleeyahay marka ugu horeysa, waxaan isleeyahay marka ugu horeysa waxaan isleeyahay uur baa, waxaan dareemayaa xanuun sidii macnaha uur baan camal oo kale leh. Marka ugu dhac, markuu iga go'ana tamcaan baa noqonaya abaaye macaan.
Hadda horta uu hadda situationka uu yahay, bal hadda uur inaad ku qaadid waa laga fiicnaan lahaa. Maxaa dhacay de inaa la xaliyaa fiican, oo hadday kor u celiyaan oo kaleeto maaragtay, kadib tartiib haddaad uur qaadid hadhowba kolleyba qaliinkaasaad ku socon lahayd, laakiin in la celiyo, kor loo qaado oo maaragtay ligamentigiisa kor ay u celiyaan oo fiicnaan lahaa. Marka ama magaalada aad joogtid dhakhtar ka taga ama meel kale. South Africa intay idiin jirtaa marka?
Yaa maanto?
South Africa intay idiin jirtaa?
Maxaa noo jira abaayo?
Waxaan ku yidhi magaalada aada joogtid haddaad dhakhtar ka weyday, South Africa ma idiin dhowdahay? South Africa intee ileegay kugu qaadan kartaa inay macnaha aada ku tagtid?
Abaayo, South Africa aad bay iigu adagtay sharciga, adiga sharci Soomaaliyaan haystaa, ma aadi karo abaayo macaanta, aad bay iigu adagtay. Nairobi baa xataa igu adag abaayo macaanta.
Laakiin waddan kale ma ka aadi kartaa mise qasab ma ka bixi kartid meeshaad joogtid?
Abaayo, waa ka bixi karaa adigu Nairobi ba haddaa isku taaan, macnaha waxa weye isku tarageliya, Nairobi baa aadi karaa, laakiin South Africa abaayo aad bay iigu adagtahay.
Nairobi waa joogaan Nairobi dhakhaatiir gynecologist way joogaan. Weliba meelaha privateka Upper Hill iyo areadaas ay degan yihiin haddaad tagtid marka, ama maaragtay areooyinka ay degan yihiin dhakhaatiirta privateka ah, Upper Hillshaas ayay u badan yihiin meelahaas Westland iyo. Marka haddaad tagtid iyagaas kolleyba waa yaqaanaan. Marka waxaa fiicnaan lahayd horta bal inaad dhakhtar fiican oo gynecologist la kulantid, kadibna haddii uu aada usoo go-ay la kor loo celiyo. Hadhow kam caadi uma dhasheen, mar walbaba waa laba jeeraa lagu qalay, in lagu qalay noqon lahayd mar walba. Marka hadday kuu celiyaan problemkana wuu ku dayn lahaa, hadhowna haddaad uur qaadid waxay noqon lahayd inaad si caadiya ugu dhashid.
Somehow macnaha inay qaliin ahaan kaaga dhaliyaan. Marka iska xalli, uurna ha ku degdegin maadaama ilmagaleenku soo dabacsan yahay. Waqtigii warkaas soo dhow, marka qadadkii waan soo gunaanidayaa. May maqashay? Gabadhaas qadkeedii uu naga dhacay. Maaragtay, barnaamijkaygiina waxaan kusoo gabagabeynayaa qadkaas ugu dambeeyey gabadhaa kasoo hadlaysay. Hadday maqlaysana, maaragtay, inay tagto wadan meel kale ah oo ay la socoto dhakhtar, haddii maaragtay prolapse-kaas jira awgiis inay la xaliyaan oo maaragtay qalo oo qaliinkaasna uu macnaha Allaha u fududeeyay, maaragtay prolapse ahaanta ka saxaan, si maaragtay qofkiina ilmo qaadideeda dambe iyo nolosheedana ay u fiicnaato. Culays buu ku hayaa qofka markuu ilmogaleenku soo go'o, marka inay la xaliyaan. Barnaamijkayga caafimaadka, run ahaantii waan ka xunnahay dadkii qadadka usoo geli waayey iyo kuwii ka go'ay intaba iyo kuwaan ismaqli weynay intaba. Laakiin waxaan isku dayeynaa inaan maaragtay dadaal ahaan anaguna aan qadadkayaga wanaajino, idinkuna maaragtay hal mar baad dadku soo wada galaan, marka way adagtahay iyagina hal mar inay wada helaan kulligood. Intii qadku ka go'ay iyo intii aan soo helinba waxaan ka cudur daaranaynaa, naga raalli ahaada. Barnaamijkaygan wuxuu noqon doonaa barnaamij joogto ah oo ka bixi doona habeen kastoo Talaada ah Somali Cable saacadahan oo kaleeto. Anigoo waxaa idinla socodsiinaya ah Dr. Care Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka caafimaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaahdo Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilihaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.